Haddii ninkii hoggaankii isagiiba dadkii u cadhaysan yahay oo isagii la ficiltamayo oo isagii caloolxumo uu leeyahay, maxaa laga sugaa inuu qirto? Maxaa laga sugaa inuu hagaajiyo? Maxaa laga sugaa inuu wanaajiyo? Waxaa laga yaabaa aabbihii inuu ugu naseexeeyo wiilkiisa: waxaa tahay nin raga, wa rajulu lbeyti laa yactadir, odayga reerkuna ma cudur daarto. Nin raga iska dhigo, ha cudurdaaran. Haweenka la iskuma jebiyo, carruurta waxaa lama maqashiiyo, waxaasaa lagula talinaya. Wa hadihi musiiba. Wuxuu nebigu ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuula Allah, qad awjactanii, rasuulkii Ilaahayow, waad i xanuujisay, waqad bacahaka Allahu bilxaqi waalcadli faaqidnii. Maanta madaxda muslimiinta hogaaminaysa haddii la yidhahdo akhtaadooda iyo gafafkooga bugaag ha laga qoro, bugaag fara badan ayaa laga qori. Maca daalika way yar tahay inaad aragto nin madaxoo cudurdaaranaya. Dadkaygiiyo waxaan idiin ballan qaaday markaan xilka imanaya nooca iyo nooca, wixii ma suurtogelin, raalli iga ahaada, cafiya, aasif, saamixuuni, ma jirto. Qofka muslimka ee dhiigga iska ilaaliya dadkana la idhaahdo weligii ri kama dhiiji. Ka dhiigga badan daadiyana waa geesi iyo mujaahid. Ka xoolaha dadka dhaca waa aamin. Midka beenta dadka u sheega waa siyaasi. Lidaalika baad arkaysaa sidaan u ilowsha dhownahay dadka xilalka jooga ay maalintay imanayeen wixii ay noo sheegayeen iyo waxa waaqicee maanta taagan siday u kala fog yihiin. Alxamdu lilahi faaliqi alxabi wannawa wa khaaliqi alcabdi wama nawa, naxmaduhu xamdan kasiira jama cala jaziili fadlihi wannacma, laa nuxsi hana'an calayhi walow ahnaa axaduna ma ahnaa. Lahu alxamdu ma awlaahu bilxamdi walhanaa, lahu alxamdu xamdan tayiba yamla'u alsamaa waaqtaaraha waalarda walbara walbaxra. Lahu alxamdu xamdan maqruunan maca ashukri daa'ima, lahu alxamdu fi luulaa, lahu alxamdu fi lukhra. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Waxaan insha allahu tacaala, walaalayaal, hordhac kooban kasii qaadan doonaa mowduuca khudbadeennu maanta uu ku saabsanaanayo oo ciwaankiisu yahay fiqhu lictidaar ama adabu lictidaar ama khuluqu lictidaar, qirashada gefka, qofku inuu qirto gefkiisa markii uu khaldamo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa tusaalayaal fara badan oo arrinkaasi ku saabsan ayuu inoogaga warramaya. Wuxuu Ilaahay inooga warramay qirashadii gafafka ee ambiyadu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu toobad keeneen. Nin Soomaaliya oo gabiyeyna wuxuu yidhi: gefkana bashar baad u tahay, haddaad ka garowda qalad gobbay tahay caadadeed. Waa Gaariya, Allah u naxariisto. Waxaa Ilaahay inooga warramay tabaaraka wa tacaala Aadam iyo Xawaa oo qiranayay gefkii ay galeen. Wuxuu Ilaahay yidhi isagoo inooga sheekaynaya iyaga: qaala rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Waxay yidhaahdeen labadoodu: qaala rabbanaa dalamna anfusana, Ilaahayow nafaheennii ayaan dulminay ayay yidhaahdeen. Wain lam takfir lana, haddii aanaad noo dembi dhaafin, watarxamna, aanad noo naxariisaninna, lanakuunanna min alkhaasiriin, kuwa khasaaray ayaan ka mid noqonaynaa. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inooga warramay haddana Nuux calayhi salaam oo Ilaahay u qiranaya dembigii uu galay oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Waa goorma? Waa markii uu yidhi: Ilaahayo, wiilkayga ii badbaadi, inna bnii min ahli, Ilaahayow inankayga ii badbaadi, ahalkaygu ka mid yahee buu yidhi. Ilaahayna wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: innahu laysa min ahlik, ahalkaaga kama mid aha, innahu camalun gayru saalix. Wa fii qiraa'atin ukhraa: innahu camila gayra saalix buu Ilahay ku yidhi tabaaraka wa tacaala. Nuux markaa isagoo arrinkaasi damqaayo.
Ayuu Ilaahay dembi dhaaf weydiistay oo uu toobad keenay oo uu gefkiisii qiranayaa. Wuxuu leeyahay: "Innii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilm." Ilaahayo, waxaan kaa magan galayaa inaan ku su'aalo waxaanan anigu ogaalkeeda lahayn. Wailaa takfir lii wa tarxamnii akun min alkhaasiriin. Haddii aan idiin dembi dhaafin oo aan idiin naxariisaninna, kuwa khasaaray ayaan ka mid noqonaya, ayuu leeyahay. Waxaa Ilaahay inooga warramay tabaaraka wa tacaala Muusa calayhi salaam oo Ilaahay isaguna u soo noqonaya, qiranaya dembigiisii: "Rabbi innii dalamtu nafsii faqfir lii," fagafara lah. Ilaahu, naftaydii baan dulmiyee, dembigayga dhaaf, buu yidhi. Ilaahayna dembigiisii buu dhaafay. Innahu huwa algafuuru raxiim. Waxaa Ilaahay inooga warramay haddana Yuunus calayhi salaam oo wahuwa fii batni alxuut isaguna qiranaya gefkiisii, fii dulumaatin halaath, saddex mugdi gudahoodii isagoo ku jira ayuu qiranayaa khaladkiisiiyo wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ilaa ant subxaanak innii kuntu min aldaalimiin." Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka inoogu ishaaray warka ama sheekada saxaabigii jaliilka ah Cabdillaahi binu Ummi Maktuum. Nebiga ayuu u yimiday sala allahu calayhi wasalam. Waqtiga uu nebiga u imanayana sala allahu calayhi wasalam waxaa la joogay madaxdii Quraysheed qaar ka mid ah. Nebigu la hadlay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allah, callimnii, rasuulkii Ilaahayow, ibar waxaa Ilaahay ku baray, wax iga bar." Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ka codsaday Cabdillaahi inuu u kaadiyo ou yar sugo intuu ka faaruqaayo qolooyinka madaxda ah ee uu la joogo, ee islaamnimada uu ugu yeedhayo, ee uu rajada badan ka qabo inuu Ilaahay diinta islaamka soo geliyo. Bal ii kaadi, buu yidhi, intaan la hadlayo. Fa alaxa calayhi Cabdullah. Cabdullaahi hadalkii uu ku sii celiyey: "Yaa rasuula Allah, callimnii, rasuulka Ilaahayow, ibar." Eedna nebiga sala allahu calayh wasalam waxaa ku cuslaaday hadalka ayaa ku cuslaaday, uu dhibsaday nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wejiga ayuu soo ururiyey, wuuna ka jeestay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey: "Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakkaa aw yadakkaru fatanfacahu dikra." Cabasa, wejigii ayuu ururiyey nebigu sala allahu calayh wasalam, watawallaa, wuu jeestay, an jaa'ahu alacmaa, inuu u yimiday ninkaa indhahala oo uu yidhi: "Yaa rasuula Allah, wax i bar," isagoo dad madaxa oo la hadlaya nebigu sala allahu calayh wasalam. Ilaahay wuxuu ku yidhi nebiga: "Wamaa yudriika lacalahu yazakka." Adi maxaa ku ogeysiiyey? Waxaa laga yaabaa inuu isagu dahirmayo, aw yadakar, ama uu waano qaadanayo, fatanfacahu dikra, waanadu ay anfici. Maxaad u dhegaysan weyday baa nebiga lagu canaantay sala allahu calayhi wasalam. Mar kasta oo uu nebigu arko sala allahu calayhi wasalam Cabdillaahi bini Ummi Maktuum, wuxuu odhan jiray: "Marxaban biman caatabanii fiihi rabbi." Soo dhowow, ayuu odhan jiray, midkii Ilaahay igu canaantayow. Gogasha ayuu u fidin jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Sidaas ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam marka uu khaldamo ou khaladka u qiranayay, bale qirasho hal mara maahayne, waa mar walbuu la kulmo, wuxuu odhanayay: "Marxaban biman caatabanii fiihi rabbi." Soo dhowow midkii Ilaahay igu canaantayow, soo dhowow, ayuu odhan jiray. Idan walaalayaal, khuluqu lictidaar ama thaqaafatu alictidaar ama adabu alictidaar, qirashada gefku, waa shajaaca weeye, waa raganimo weeye, waa geesinimo weeye. Iyada cagsigeega ayaa fulaynimo ah, qofku inuu ku dhiiran waayo inuu khaladkiisa qirto. Walaa tuqalilu min qiimati almar'i, qofka qiimihiisana wax alla wax ay yeelayso iyo wax alla waxay hoos u dhigaysaay ma jirto. Dadka qaar baa haddii cudurdaaran la yidhaha wuxuu leeyahay: "Cudurdaaran maayo, maanoo inta leeg ba isbahdilaya, maanoo inta leeg baan idhahdaa maanta waan khaldamay." Nebigii Ilaahay soo dirtay ee macsuumka ahaa ayaa qiranaya marka uu khaladku ka dhaco. Marka ictidaarku laa tuqalilu min qiimati almar'i, bal taziiduhu makaanatan wa rifca, qiimo Iyo sharaf iyo sarrayn inay u kordhiso mooyaane waxba yeeli mayso. Xataa walow kaana min abin libnih aw ustaadin liطalabatih aw mudiirin limuwadafih. Aabbo inankiisa u cudurdaaranaya muu noqdo, nin madaxa oo shaqaalihiisa u cudurdaaranaya muu noqdo, macallin ardaygiisa u cudurdaaranaya muu noqdo, laa tuqalilu min qiimatihi, waxba yeeli mayso. Fa ina xusna alictiraaf yahdimu aliqtiraaf baa la ydhahda. Yacni si wanaagsan oo aada u cudur daaratahay waxay dumisaa gaf badan oo aada gashay ayay meesha ka saartaa. Wa ina altaraajuca can alkhata'i bilictidaar khayru min altamaadi fi lbaatili bilistikbaar. Inaad soo noqoto oo aad ka soo noqoto khaladkaaga oo aada cudurdaarato ayaa ka wanaagsan inaad kusii madax adeygto ood kusii adkaysato khaladkii aada gashay isla weyni darteed. Imisa ayaad magaca qaranka ku dulmiday? Imisa ayaad dulmisay magaca qalinka adigoo wata? Imisaad ku dulmisay magaca qabiilka? Imise ayaad dhiiggooda qubtay? Imise ayaad qixisay? Imisaad qalbigooga jebisay? Weli ma tiri ana aasif, waan ka xumahay? Weli ma tiri saamixnii, icafi? Weli ma tiri iga raalli noqo? Muxuu u baran layahay afkaagu? Muxuu ula qabsan layahay hadalkaagu thaqaafada iyo dhaqanka raaligelinta? Walidaalika nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu salka u dhigay oo uu xididada u aasay thaqaafatu alictidaar. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka Abi Ayuub Alansaariyi fi lbukhaari: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaath. Ruux muslima uma bannaana inuu ruux kale oo walaalkiiyo 3 cisho ka badan gooyo. 3 cisho ka badan inuu gooyo looma ogola. Yaltaqiyaani fayasuddu hada wayasuddu hada, wa khayruhumaa aladii yabda'u bisalaam, buu nebigu yuri sal alla alay slam. Way kulmayaan, kana madaxuu taagi, kana madaxuu taagi, kana afkuu taagi, ka kalena afku dhanka kale u taagi. Waxaa khayr badan buu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam aladii yabda'u bisalaam, midka isagu salaanta hor bilaabo. Culimmadu waxay yidhaahdeen: limaada qiila halaath? Maxaa loo yidhi 3 cisho? Maxaa loo odhan waayey maalin iyo laba iyo wixii kasii badan ama ka yar ama ka badan? Maxaa loo yidhi 3 cisho? Waxay yidhaahdeen maalinta koowaad yaskunu alghadab, cadhada ayaa degtaa. Maalinta labaadna yuraajicu nafsah, qofku naftiisuu dib u muraajiceeyaa. Maalinta saddexaadna yactadir, uu cudur daaranay. Walidaalika ba jaaniskaa la siiyey, 3 cisho ayaa lagu siiyey. 3 cisho ka badan jaanis kumay siinin shareecadu inaad qof kaloo muslima goyso, haddii aanad ka cabsanayn gefkiisa, haddii aanad ka cabsanayn dhibaato kaa soo gaadha. Laa yaxilu laka an tahjurahu, kuma bannaano inaad qofkaasi muslimkee kale aada goyso. Waxaynu nool nahay, walaalayaal, fii zaman alum tansaxu libintiha. Haweenaydii ama waalidkii ayaa waxay ugu naseexaynaysaa oo kula talinaysaa gabadheeda anlaa tactadira lisawjiha, inayna ninkeega u cudur daaran. Dhulka isdhigin, is adkee, ragga la iskuma jebiyo, ha cudurdaaran ayay leedahay. Ninkiina waxaa laga yaabaa isla weyne iyo raganimo intay qaado inuu isaguna diido inuu u cudur daarto haweenaydiisii uu ku gafay. Waxaa laga yaabaa aabbihii inuu ugu naseexeeyo wiilkiisa: waxaa tahay nin raga, wa rajulu lbeyti laa yactadir, odayga reerkuna ma cudur daarto, nin raga iska dhigo, ha cudurdaaran. Haweenka la iskuma jebiyo, carruurta waxaa lama maqashiiyo, waxaasaa lagula talinaya. Wa hadihi musiiba. Abidardaa saxaabiga la yidhaahdo, oo saxaabi jaliil ah oo faqiih ah oo qaari'a ahaa oo min qudaati Shaam, qaadi Dimishiq soo noqday, oo ahaa imaam qudwe ah, xakiimi hadihi alumma wa saaxibi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Abi Dardaa waxaa la wariyaa inuu haweenaydiisa Ummu Dardaa uu ka odhan jiray: haddii idaa qadibti ardaytuki, haddii aada cadhooto waan ku raali gelin, wa idaa qadibtu Haddii aan anigu cadhoodana, fa ardiinii, aniga i raalli geli. Fa innaki in lam tafcalii dalik, haddii aanad sidaa yeelin, sow maaha, famaa asraca maa naftariq, maxaa ka degdegsan inaynu kala tegno, wada noolaan mayno. Haddii la kala roonaan waayo, reer dhaqmi maayo. Haddii labada qof markuu mid khaldamo kii kalena uu la khaldamayo, markuu mid xanaaqo kii kalena la xanaaqayo, markuu mid hadalka kor u qaado kii kalena hadalka kor u qaadayo, meeshaasi reer ma dhismayo. Walidaalika labadaa kelmadood ee Abidardaa uu xaaskiisa ku yidhi, culimmadu waxay yidhahdaan waa qaanuunu tacaamul azawja fii kelimatayn, waa xeerka la dhaqanka haweenka ama labada isqaba ay iskula dhaqmayaan oo laba kelmadood lagu soo koobay. Waa marna iga roonow, marna anigu aan kaa roonaado weeye. Nebigu sala allahu calayhi wasalam dagaalkii Beder markii muslimiintu ay u safanayeen limuwaajahati caduwihim, si ay cadowgooda u waajahaan, ayaa nebigu wuxuu dhex maray sala allahu calayhi wasalam sufuuftii, safafkii buu dhex marayaa, safkuu toosinayaa. Gacanta wuxuu ku wataa nebigu sala allahu calayhi wasalam ul uu ku toosinayo safka. Famara bisawaad binu Ghusaya, nin la yidhaahdo Sawaad binu Ghusaya ayuu soo maray nebigu sal alla alay wasalam. Sawaad markaa safka uu ka baxsanaa, kaana khaarijan can isaf. Deedna nebigu sala allahu calayh wasalam ushii uu gacanta ku hayay ayuu caloosha saa ugaga gujiyey oo wuxuu ku yidhi: "Istawi yaa Sawaad, Sawaadow safka hagaaji," ayuu ku yidhi. Sawaad wuxuu nebigu ugu jawaabay sala allahu calayh wasalam: "Yaa rasuula Allah, qad awjactanii, rasuulkii Ilaahayow, waad i xanuujisay. Waqad bacahaka allahu bilxaqi waalcadli faaqidnii, Ilaahayna wuxuu kugu soo saaray xaq iyo cadaalad, faaqidnii," ayuu yidhi, ay iqtas, ijcalnii aqtasu mink, waxaan rabaa inaan kaa guto ee ii gud, buu yidhi, waad i xanuujisay. Saxaabadii way yaaban yihiin, warma annagoo dagaal ku jirna oo safkii taagan ayaa rasuulka Ilaahay sidan uula hadlaya? Way yaaban yihiin. Nebigu sala allahu calayhi wasalam saaxibu alxaqi waalcadli buu haaye, kashafa batnahu, calooshiisii buu u fayday nebigu. Deedna wuxuu ku yidhi: "Istaqid yaa Sawaad, aar gooso Sawaadow, aar gooso, waatan calooshii aan kaa gujiyey ee ku damaqday, waatana anigana iga aargooso," ayuu ku yidhi. Faactanaqahu Sawaad wa qabala batnahu, isku duubay Sawaad nebiga sala allahu calayhi wasalam, deedna calooshii ayuu ka dhunkaday. Wuxuu nebigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: "Maa xamalaka calaa hada yaa Sawaad? Sawaadow, maxaa kugu kalifay arrinka noocana inaad samayso?" Wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, qad xadara maa tara, waad u jeedaa halka raggu taagan yahay iyo waxa soo xaadiray oo dagaal ah. Fa aradtu in ana qutiltu, waxaan damcay haddii maanta aan ka mid noqonayo dadka dagaalka lagu dili doono, an yakuuna aakhira cahdii min addunya an yamasa jildii jildak, waxa u dambeeya ee adduunka aan kaga tegaya inuu noqdo jidhkayga iyo jidhkaaga oo istaabsaday, sidaas ayaan jeclaystay, ayuu yidhi. Nebigu sala allahu calay wasalam wuu u duceeyey Sawaad, khayr buu ugu duceeyey, wa qaala lahu: "Istawi ya Sawaad." Haakada kaanat maxabatu saxaabati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam linabiyihim. Saxaabadu sidaa bay u jeclaayeen nebigooda sala allahu calayhi wasalam. Nebigooguna sidaa ayuu ugu cudur daaranayay markaa uu khata ama khalad laga tirsado dhankiisa, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Maanta madaxda muslimiinta hogaaminaysa haddii la yidhaahdo akhtaadooda iyo gafafkooga bugaag ha laga qoro, bugaag fara badan ayaa laga qori lahaa. Wamaca daalika way yar tahay inaad aragto nin madaxoo cudur daaranaya. Dadkaygiiyo waxaan idiin ballan qaaday markaan xilka imanaya nooca iyo nooca, wixii ma suurto gelin, raalli iga ahaada, icafiya, aasif, saamixuuni, ma jirto. Bale waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo mowqica iyo mansabka aada haysto kuma oggolaanayo bahdilaadda, hadhihin hadalka, madax baa tahay, suurtagal maaha inaad cudur daarato.
Suldaan baa tahay, hadalkaa adiga kuma qabto. Oday iyo macallin baa tahay, hadalkaagii maaha. Mudiir iyo maamul baa tahay, hadalkaagii maaha inaad cudur daarato. Inuu qofkii iskala weynaado inuu cudur daarto. Bale waxaa laga yaabaa inay bulshadu ku abaal mariso qofku markuu dhiig badan daadiyo in la yidhahdo waa geesi. Qofka muslimka ee dhiigga iska ilaaliya dadkana la yidhahdo weligii ri kama dhiiji. Ka dhiigga badan daadiyana waa geesi iyo mujaahid. Ka xoolaha dadka dhaca waa aamin. Midka beenta dadka u sheega waa siyaasi. Walidaalika baad arkaysaa sidaan u ilowsha dhownahay dadka xilalka jooga ay maalintay imanayeen wixii ay noo sheegayeen iyo waxa waaqicee maanta taagan siday u kala fog yihiin. Magaalooyinkeennii baad arkaysaa, Boorama waddooyinkeeda markaad sidaa u eegto waa godad weyn. Haddana dadka wax ku baaqday oo dowladdu ku lahayd ma jirto, albaabada lagala baxaya. Bale waddada godadka ayaa laga yaabaa in laga qaadayo ama laga qaadaaba cashuurta wadda marista. Marka waxay yidhahdeen, nin baa wuxuu yidhi waxaa fiicnaan lahayd inna loo bixiyo cashuurta godad marista, waxaani wadda maris maaha. Marka dadka xilalka hayaa inay Ilaahay u toobad keenaan oo naftooda u tudhaan oo aakhiradooda u tudhaan ayaa wanaagsan. Maanta haddii ay dadka ka xalaashan waayaan wixii taqsiir iyo gaabinay galeen, Ilaahay hortii sida yeeli doonaan. Waxaa laga soo wariyaa gabay au tiriyey nin carbeed: walaa axmilu alxiqda alqadiima calayhimu walaysa ra'iisu alqowmi man yaxmilu alxiqda. Haddii ninkii hoggaankii isagiiba dadkii u cadhaysan yahay oo isagii la ficiltamayo oo isagii caloolxumo uu leeyahay, maxaa laga sugaa inuu qirto? Maxaa laga sugaa inuu hagaajiyo? Maxaa laga sugaa inuu wanaajiyo? Walaysa ra'iisu alqowmi man yaxmilu alxiqda. Waxaa la rabaa qofka madaxdii qofka ugu dulqaadka badan leh dadka inuu noqdo, waayo isagaa shaqadan soo doontay, isaga ayaa mas-uuliyadda soo raadsaday. Waa tashriif maahine waa takliif weyn. Sharfid lagugu sharfay iyo kor u qaadis maahine waa kalifaad iyo xil lagu saaray weey. Xisaabtiisana Ilaahay kaala xisaabtami doono. Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canhu ayaa wuxuu u diray qoraal Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu oo kolkaasi garsoorka Kuufa iyo Basre haystay. Waxaa ka mid ahaa risaalo dheer bay ahayde, risaaladiisii waxaa ka mid ahayd: walaa yamnacannaka qadaa'un qadaytahu bilamsi faraajacta fiihi caqlak wa hudiita fiihi lirushdika an tarjica ila alxaq. Garsoor garmaa shalay aada xakuntay oo maanta markii dib aada iskugu noqotay kuu muuqatay wixii shalay aada xakuntay inuuna sax ahayn oo Ilaahay sawaabkii ku tusay, yaani kuu diidin inaad xaqa usoo noqoto. Hasdhihin anigu mar un baan hadlaa, aniga gartaydu mar un bay go'daa, yacni xukunka aan dhigo rafcaan lagama qaadan karo, ma jirto. Yacni haddii ay kuu caddaato wixii aada xakuntay inuu xaqdarro ahaa oo gardarro ahaa oo gaf ahaa, isla weyne yayna kugu kalifin inaad xaqa usoo noqon weydo. Fa ina alxaqa qadiim, xaqu waa qadiim, isaga ayaa asal ah. Wa muraajacatu alxaqi khayrun min altamaadi fi lbaatil. Qofku inuu xaqa usoo noqdo ayaana u khayr badan oo ka khayr badan inuu ku adkaysto baatil isagoo isla weynidu ay ku kalifayso. Intaas marka mawduuca walaalayaal aan kusoo ururinno, waxaan tilmaamaynaa lix arrimood oo laga rabo qofka cudur daaranaya. Qofka cudur daaranaya ee gefkiisa qiranaya, lix arrimood ayaa daruuriya in laga helo. Arrinka koowaad waxa weeyaan, si uu gefka aada qiranayso iyo khata'a aad ka soo noqonayso iyo cudurdaarkaagu uu sax u noqdo, arrinka koowaad waxa weeyaan almubaadara, deg deg. Maanta ayaad khaldantay, alaan fii saacatihaa ictadir, markiiba khaladkaaga ka cudurdaaro. Laa tatakhallaf, dib ha u dhigin, ha raajin, goor dambe maalin kalaan ka hadli doonaa ha odhan.
Khata'a maantaad gashay, maanta cudurdaaro, waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad ee laga rabo qofka cudurdaaranaya waxa weeyaan cadamu tabriiri alkhata. Khata'a ha u samaynin wejiyo kale. Tusaale ahaan, inaad tidhaahdo raalli ahow, waan kugu khaldamay, laakiin adigaa degdegay, waan kugu khaldamay, laakiin dabeecaddaada xun baa keentay. Inaad qofkii aad u cudur daaranaysay inaad isaga hadalkii ku celiso adigoo inaad cudur daaranaya iska dhigaya, iyadana lama ogola. Cadamu tabriiri alkhata, khata'aaga u badheedh inaad ka cudur daarato sidaad ugu badheedhay gefka markii aad samaynaysay. Saddex, waxaa la rabaa alsidqu fi lictidaar, inaad dhab ka sheegto cudurdaarka. Waad cudur daaranaysaa, cudurdaarkaaga inaad run ka sheegto, Ilaahay inaad u run sheegto, cudurdaarkaaga aad ka run sheegto. Falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Yacni runtuna waa dhaqanka ambiyada oo Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wadkur fi lkitaabi Ibraahim inahu kana sidiiqa nabiya, wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kana saadiqa alwacd, wadkur fi lkitaabi Idriis inahu kana sidiiqan nabiya. Qodobka afraad waxaa weeyaan inaanad isweyneynin markaad cudur daaranayso, yacni inaynay muuqaalkaagana ka muuqan isla weynidu, hadalkaagana inay ka muuqanin isla weynidu. Ereyada kaa soo baxaya haba noqdaan cafi iyo raalli noqo, laakiin isla weyne inayna kaa muuqanin ayaa iyadana loo baahan yahay. Maqaamkaa dooni joog, qofka loo cudur daaranayo daruuri maaha inuu qofkaa sarreeye yahay. Qofkaa hooseeye hadduu yahayna waad u cudur daaran, ardaygaagii hadduu yahayna waad u cudur daaran, ilmahaaga hadduu yahayna waad u cudur daaran, shaqaalahaaga hadduu yahayna waad u cudur daaranaysaa. Markaa tacaalina looma baahna. Ragow, kibirka waa lagu kufaa, kaa ha la ogaado. Wixii aad samaysay waa inaad ka garawdo. Qodobka afraad waxa weeyaan ee laga rabo, ama shanaad aan idhaahdee, altawqiit almunaasib, wakti munaasaba inaad u doorato cudurdaarkaaga, oo qofkii aad ku khaldantay xilli uu isagiiba kacsan yahay, ama xilli isagiiba xanaaqsan yahay, ama xilli isagiiba mashquulsan yahay aanad cudurdaarkaaga kusoo aadinin. Qodobka lixaad waxa weeye inaad kayfiyat almunaasiba u doorato, habkii munaasibka ahaa eed u gudbinaysa cudurdaarka. Yacni waa in khata'a aada gashay iyo cudurdaarkaagu isleekaadaan. Inaad ilmihiisi baabuur kor marisay iyo nin aad safka ku yar cidhiidhiday inay isku raaligelin noqdaan maaha. Midaad safka ku yar cidhiidhidood gacan lugta kaga istaagtay tiraahdo raalli noqon, iyo ninaad ilmihiisa baabuur jiidhsiisay raalli noqon, ma isleekaan karaan? Waa inay raaligelintu leekaato khata'a aad geysatay iyo gefku intuu leegyahay. Marba intuu miisaan gefkaagu leeyahay waa inuu cudurdaarkaaguna yeesho, wa ilaa haddii kala yaraysi baa ku jira. Raalli ahow bas, waan ka xumahay keliya aad tidhaahdo, ama waraaq aad usoo qortoo tidhaahdo raalli ahow, iyadoo lagaaga baahan yahay inaad qofkii wajhan liwajhin ula hadasho, ama fariin aad qof kale ugu soo dhiibto iyadoo miisaankii cudurdaarkaaga loo baahnaa uuna intaasi auna leekayn. Khatu hadba intuu leegyahay baa la rabaa inuu leekaado miisaanka cudurdaarashaduna. Waxyaabaha qaar waxaa ku filan inaad qof kale usoo dirto oo tirahdo war hebel waan ku khaldamee, iga raaligeliya. Waxyaabaha qaarna waxaa ku filan qoraal baa ku filan, war iga raalli noqo, waan kugu khaldamay. Waxyaabaha qaarkoodna labadaasiba kuma filne, waxay u baahan yihiin inaad qofkii la fadhiisato oo aad raaligelin buuxdo siiso ayay u baahan yihiin. Waxaan insha Allahu tacaala khudbado dambe kaga hadli doonaa, Ilaahay haddii uu ina gaadhsiiyo, qofka khata'a loo sheegtay loo cudur daartayna maxaa laga rabaa insha Allahu tacaala. Intaas ayaynu khudbadeena kusoo ururinaynaa. Wasali allahuma waslama calaa sayidina Maxamed.